Aroos wacan baa tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isago isaaminay baa tihiin. Arooskeena amiin, allow tiri amiin, allow taqabal amiin. Ma lihi jirno yah. Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official. Waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa lagaa codsanayaa, si naxariis lagaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtana, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta, la-aantiin abaar maliijinoo, la-aantiin abaar waaye. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Meeshu waa meeshiini, channelku waa channelkiini, gabadhu waa gabadhiini, walaashiin. Waxbaha ka hagranina yaa, ayadana waxba ingama hagranayso. Fiidiyoda saas bayn kugu soo guraysaa, saa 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 ayaan kugu soo guraysaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Meeshu waa meeshiinii, haddii waxba leedima faraaye, faraha saska siiya, soo dhaweeya. Inta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Gurigan waa guri la iska jecel yahay, waa guri la isku soo dhaweeyo, waa guri la isku hangarayo. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta hore noola joogtana waabana taqaanaa, anigana issoo dhaweeya. Dadka had ka bacan nagu soo biiri rabana waxaan leeyahay igu soo biira, waa walaashiin idin jecel. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta videoga videoyada hore wuu ka duwan yahay, wuu ka qurux badan yahay, wuu ka hadal macaan yahay videoyadii hore. Maanta idinma wado reaction, laidinma wado, maxaa lalahay, qofka jafoona laidinma wado, wax sheeka laidinma wado. Maanta waxaa la wadaa hambalyo aroos ya, hambalyo aroos aa maanta laidiin wadaa. Waxaan ku guda jirnaa waa hambalyadii arooska. Yaa loo hambalyeynaa? Boqorada iyo boqorka, farta iyo faraantiga, genyada iyo maxaa lahaye, yaa ubaxa iyo waa kaasay heeno aa loo hambalyeynooyaa Rashka Boy iyo walaasheena Asma. Waxaan leenahay guurkiina guurqayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guurqayr, ma dhihi jirno, gurigiina gurinagi, yaa gurinagi, gurinagi, guuloo kayeel, guuloo kayeel. Yaa marka qaar heesaha hata waa taqaanaa, ogaadaya, dheedheel ha u maleynina. Haddaan kasoo tago kaftanka iyo sheekada, maanta waxaa idiin wadaa video hambalya, hambalyadaasoo ku saabsan walaalkeena Rashka Boy iyo dumaashadeena Asma, boqorada iyo boqorka. Waxaan leenahay gurigii lagu nasto, lagu nagaado, wadaa jiray nabadgala. Shalay oo ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, meerkoodu iyo aqalgalkoodu maa le ma walaa inay aqalgaleen, ma aqalgaleen horta asxaab ismeer le waa marba haddii la ismeersada aqalgal maxaa laga sugaya asxaabta iyo sharafta leh? Waxba yaa la sugin aqalgalaa idin leeyahay oo meerkoodu ka dhacay meeshaas. Aan maanta waxaan leenahay team Iftin, team Iftin Official, waxaa la rabaa hambalyada inay soo gudbiyaan, ducada hambalyada isla socoto waa inay dhacdhac kasoo siiyaan. Warxumatashiilkana waxaa leenahay warxumatashiilka ha joojiyaan. Maxaa la dhahayey, warxumatashiilka hala joojiyo. Waa istuuray istuur, waa la yeelay isyeel, maya, waxaas ma jiraan. Qof kasta calafkiisa oo cunaaya. Rashka Boy calafkiisa oo noqde inuu maanta guursado. Walaashaan Xabsan ayadana waa u rajeyn doonaa insha Allah guur kheyr qaba. Ayadana maalinteedu waa u tumeynaa. Anaka labadeena garbood waaye, midig iyo bidix ma la heenino, labadoodaba waa jecelnahay. Ayadana waa u tumeynaa, asagana waa u tumeynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Asmana waa u tumeynaa, ayadana waa walaasheen, gabadheeni saddexaad. Rashka Boy hortiisaa naqaanay. Waxaan leenahay hadduu nin kale guursan lahaaba waa u sacabatumi laheen arooskee, ma dhihi jirno, ula u dhihi laheen, waa u sacabatumi laheen. Ayadana sidoo kale waxaan leenahay walaasheen macaanto, guurkaada guurkii lagu farxo, baraaro, bashbashii barwaaqo ku dhammaado Ilaahay ha kaaga dhigo. Kii jiroo jooga owlaad kheyr qaba. Gabadha ugu horeysa coladda baa igu samaysiin bas wiilaa jeceshiinoo colada idin haada. Sidaasna waa iska kaftan asxaabteeda sharafta leh. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Channelka subscribe-ka ka baqiilnina, like-ta yaan laga baqiilin. Meeshu waa meeshiini.
Waa meeshii hore loo wada joogi jiray. Yaa banaanaan fadhiyaa asan saasuu indhacadeeya asxaabteeda, saasaa indhacadeeyaa banaankaa fadhiyaa. Kabaraba idig maxaa ka dhahdee reebaadii banaan araga camal. Yaa maalmaha horta asxaabta intay banaanka ku qanacsan inaa fiidiyoyada kusoo duubo, commentiga dhaca kusoo siiso. Yaa intii fadhigii caanbaxay u xiisane commentiga dhaca kusoo siiso. Teeda labaad waxaan ka codsanayaa asxaabteyda sharafta leh, commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jirna iisoo qortiin, commentiyaasha caayadaa joojisiin. Qofka bili aadanka idinkaa support gareyn kartiin, idinkaa hore u wadi kartiin, soo ma ahan? Laakiin qofka haddii caay loo soo qoro, hadallo xun loo soo qoro, wuu iska niyad jabayaa. Waa fahantee sooma? Waa iska niyad jabayaa. Marka ma fiicno, ma fiicno, maxaa lahay, erayada xun ma fiicno. Maxaa la dhahayey, waxyaabaha qalbijabka qofka biniaadanka u keenaa ma fiicno. Waxaasoo dhan iska daaya. Teeda labaad waxaa rabaa inaa videogan ku xuso oona ku iloobin inta youtuberada caanka ee waa ogtiin shuruudaha waa la bedeli rabaa, YouTube-ka waa la adkee rabaa shuruudihiisa. Halaysa caawiyo walaalaha Soomaaliyeed, halaysa caawiyo. Intay subscribe-ka dhiman yahay subscribe-ka loo buuxiyo, intay time watch ka dhiman yahay time watchka sidoo kale ha loo buuxiyo oo saacadaha uu ka dhiman yihiin. Intii garab istaag u baahan oo dhaha isgarab istaagto. Soomaaliya oo dhan waxaa lagu yaqaanaa isgarab istaaga. Dad noo baahanaa jiro, annakana dada u baahanahaa jiro. Maanta hadday adi inta aa joogto, qof inta sii joogtaa jirtaa kaasii sareyso ma ahan? Aniga dad iga hooseeyana way jiraan, dad inta iga sareysaa badan, inta iga hooseysa waa yar tahay. Maxaa la dhahayey, inta ilamidahoo kale oo aniga levelkayga oo kalena way iska jiraan, way badan yihiin. Marka waxaan jeclahay intii aan ka sareeyo inaan caawiyo oo ilaahaa sareeya calishaan aan xoogaa ka views dhaama ama aan xoogaa ka magac dheer ahay inaan caawiyo aniga. Intii anigana sidoo kale saasoo kale iga magac dheer inay ayadana aniga i caawiso. Lees caawiyo Soomaaliya, ha lees caawiyo. Waqtigu uu dhammaanaa waa aragteen gaaladan ayagoo subscribe views waxaa loo daawanaa, waxaa arkay milyan waxaa ahaynba kama shaqeeyaa. Anakana keydii aan baryanaa, war kunle maanta ma ii daawato, kun kun ma ii daawata aan ku heenaa. Yaa kunle maanta ma ii daawato aan baryaynaa hontuugoona. Marka asxaabteeda ha lees caawiyo, in lees caawiyo way fiican tahay. Ilaah wuxuu dhahay isku naxariista, anigana aa idin naxariistee. Marka isku naxariista Soomaaliya, walaashiin ha loo naxariisto, walaalkiin ha loo naxariisto garabka u baahan. Qofkii bili-aadan oo garab la siiyo, garab oo garab u baahan garab ha la siiyo. Adna janala arkayay aadna xinaa soo gelisay shad oo dad siinaysay, maasha Allah, walaasheena way ku mahadsan tahay. Saasoo kale ayagana haloo wala kaco, ha lagu daydo Adna Xinaa, ha lagu daydo, hala wala istaago, hala dhaho waryaa u baahan shadood, waryaa la garab istaagaa hala dhaho. Anaga youtuberada waaweyn meeshay maraan lee mareynaa, aasaas u daba soconaa. Ratiga weyn maxaa lahaa saanqaadkiisu, ratiga yarna liima dhino. Anaka marka meesha kuwa waaweyn maraan aan anakana tartiib ka daba mareynaa. Asxaabtay sharafta leh, videoga idinku sii dheereen iyo sheekada iyo qosolka maanta waa iga heesaaba inaan one hour kariib idii sheekeeya iga heesaa. Ka warsaa waa aragteen sheekale inta iskala fadhiisto, iska daldalmale, iska daldal. Live inaa iyo horjoogtiin maka fiicnaan leeno may had ka bacdi live-aa soo galaabo anaaba aqaanbo. Asxaabta saa inkaga dhargo sheekadiina iyo qaraxadiina aan uga dhargo, ma aragteen, live-aan soo galaa. Idinkana commentiga iigu soo sheekeeya. Waxaa sheekaysiin oo dhan commentiga iigu soo qoro. Meeshaan ka qoslaa anigana, idinkana hadda idinka qoslisiina. Waxaa idin leeyahay videoga xig intaan ku kulmi doono next video, insha Allahu tacaala, waxaa idinkaga tegayaa kheyr badan, bashbashi barwaaqo. Hambalyaduna waa dhankiina, loo soo hambaliyay Rashka Boy iyo Asma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.